Iyo nafteeda hoggaankeeda Nawla waxaa ugu wacan uguna naxariis badan maamoy waa adiga. Maalintaan ku waayey baa miir iigu dambaysay. Ma aqaano meelaan joogo, mana haysto wax ii maciino. Mawlow Ilaahow, maamooyinkeena u maciin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashin Caashaladan. Maxay Caashaladan? Maxaad ku barateen? Waxa socdo iyo wix program aan soo dayn karaba inaan iskugu soo daro iyo dhacdada markaas dhacayso oo social media yaal inaan idinla qaybsado. Maanta waxaan ka naxay gabar Soomaaliyeed. Aan dhowr mar horta waxaan ku arkay TikToka gabadhaas Umu Almaas. Umu Almaas waa gabar yar oo gabdhahan gabar yar oo hooyo ah. Hadda qof weyn ma waxaa laga yaabaa gabadhan inay horta gabar yar waa gabdho yaryar oo gabdhahan teenagerka ah waa. Ilaahay wuxuu siiyey, nin bay guursatay, cunug bay dhashay, cunugtii laga qaatay. Yaa ka qaatay? He, waad maqli jirteen dad badan oo gaalada ilmaha ka qaata. Soomaali badan oo magaciisa markay naagta ninka markay kala tagaan ee ilmaha laga qaata, gabdho badan oo ilmaha laga qaata way jiraan, ku aamuseen ee iska ooyeen, familkeed ceshteen. Hooyo waxaa jirta ilmaha intay laga qaatay cala dhexda xirato, u adkaysato. Hooyo waxaa jirta ay ku adkaysato, magaciisa dagaal u gasho, ilmaheed say kusoo celisato, raadsato. Marka gabadhan waa gabar yar, aboodeeda koley waxay noqotay inay iska oyso, ay soo fariisato social mediaha, ee mar walba ay leedahay: "Umu Almaasteeda maa la iisoo celi, Almaasteeda maa la iisoo." Umu Almaas laan dhihi karaa, magaceeda ma garanayo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabaraan ka danqada waaye. Hooyo kastoo danqanaysa ayaa kasoo hadlayso, hooyo kastoo danqanaysa ayaa ka hadlayso, ama aabo kastoo danqanayo oo u fiirinayo dhinaca inay haween tahay oo miskiin tahay u fiirinayo. Markan waxaa dhacday gabadhan say sheegatay, dhowr mar ayadoo oynaysaan arkay, social mediahan ku arkay. Mar walba waxay dhahday: "Almaasteeda maxaa la iiga xaarantimeeyey?" Hadda video ugu dambeeyey soo gelisay ee leedahay. Ka bacdina videogaas markay soo gelisay kadibna gabadha clipkii ay soo gelin jirtay markasta ay ku onjirtay, meel kasta ay soo gelisay oo TikToka ay ka tirsanta gabadhan social media waxay kaga jirtaa TikToka. Markan gabadhii TikTok ay kaga jirtay, maalintii social mediaha ay soo dhigtay clipkii ugu dambeeyey ee dhahday: "Hooyo, hooyaa tahay, dareenka ani aan leeyahay aada leedahay. Shalay waxaa igu dhahday wiilkaada markuu i qabay, waxaad igu dhahday gabadheedaa tahay, soo gabadhaada ma ihi. Shalay gabadhaada maadaama shalay aan ahay, maantana gabadhaadaan ahay. Haddaa wiilkaada kala tagnay, ma ahan inaan weli aan qof shisheeya iga dhigtid. Gabadh saa wiilkaada ugu danqanaysa aan gabadhayda ugu danqanayaa. Hooyaan ahay, dareenkii inaad ku qaato oo isfahantida fiicneed. Hooyo, waa ku baryaa, gabadhayda isii, ha iga xaarantameyni gabadhayda." Hooyo dhana cunugeed laga xaarantameeyey waa gabadhan. Hadda ayada uguma horeyso, dad badanaa magaciis dhibaatadaas haysato, dad badanaa ku aamusay, dad badanaa magaciis dhibaatadaas lasoo mariyey, dad badanaa ku dagaalamay ilmahood in laga qaato, 100 jeer laisku dayay oo ilmahood laga qaadan waayo, ay ku dhegan yihiin. Dad badanaa u dhabar adeegay oo ilmahood inay see ku helaanba ay dagaal ku galaan, laakiin gabadha awoodeed waxay noqotay inay ooyso. Waa gabar Soomaaliyeed. Hooyo kasta Soomaaliyeed danqanayso gabadhan inay usoo istaagto oo social media ku jirto oo youtuber ah. Gabadhan garab hala siiyo sida ilmaheeda loogu soo celin lahaa. Waa gabar yar, haddee hadda oohin loo sheekadeeda taagan tahay. Gabadha haddee saan lagu sii daeyo, waxay noqonaysaa inay maskaxdeeda inay isla hadasho ee ku dhufato. Siiye inay ka xaaranta diinta Islaamka ma qabto, laakiin Soomaali dhaqanay ka dhigatay. Mar alla markay gabadha iyo wiilka isqabtaan, ilmaha lagu soo cararaya. War naagtan haddaa kala tagteen, ilmaha maxaad kuu diiday inaad ilmahaada ku ilaalisatid?
Gabadhaas ilmaheeda inay faraha lala gelin maxaa idiin diiday, Soomaaliya? Laba miday u samayseen dhalinyarada, nimanka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo wiilasha dhalay aan ka hadlaya, ama faamilka wiilka la dhashay ha ahaadaan. Gabar kastoo la furo ilmaha waa lagu silciyaa. Laba maaday ku sameeyaan: ama waa lagu dayacayaa, keligeed ha korsata, faraha loogu qaadaan lahaa, wax kuguma siinayn hala dhaho kow, iyo inay sameeyaan gabadha inay ilmaha nooga soo qaad la dhaho. Warsaa adiga naagta soo qaad leedahay, iyada kuway dhashay in laga qaata ma rabtee, maxay ilmaha islaameed magaciisa oo hami ugu gelaya? War Ilaah intaad ka cabsatay, gabadhaas masaakiinta ah oo habeen iyo maalin TikTokas ku dhex ooynayso, habeen iyo maalin meesha ku bahdilan, gabar yar waa say u qurux badantahay, say u egta haddaad aragtay waa yaabaysin. Waana soo gelin doonaa oohinta iyo calaacalka gabadhaas ka baxa. Haddaa aragtin, idinka naftiina danqasho u yeelanaysin. Dadna awooday leeyihiin, awoodooda ilmahooda, laakiin gabadha awooddeed waxay noqotay inay TikTok ay ka oyso 24 saac, 24 saac inay TikTokas ay ka dhex oyso ayaa Ilaahay u qadaray gabadhaas. Awooddeeda halaasay noqotay. Qof la taliyo oo wax u sheego ama dagaalka la galo ama uga soo fujo ma ehel ee ilmaha waalidkooda ha ka qaata. Gabadha ilmaheeda ayaa laga qaadanin. Raggaan u digaya oo habraha oo wiilasha dhalaan u digaya oo gabdhaha wiilasha la dhashay u digaya. War Ilaahay ha laga cabsado. Adiga ilmaha in lagaa qaato ma rabtid, ma rabtid ilmahaada inaa magaciisa meel cidla lagaaga aruursado, laguudooda lagaa xaarantameeyo, ilmahaada ma arkaysa lagu dhaho. Naag rabta ma jirto. Ha isku daya markaa ilmadado intaa qaada sida gabadha islaameed dhibaato iyo baaba u geysatiin. Meeqa maalin had gabadhaas meesha ka oynaysa, aqli ma gelaayo. Kow, kilibkii ugu dambeeyay markaad dhegaysato, wallah caloosha ku gadoomaya. Kabacdi gabadhii qadkaa laga saaray, in la report gareeyey, in magaciisa iyada dhan loo goodiyo, magaciisa wixii laga xiray lama ogo. Uma Almaasaa lahaa gabadhaas ay kusoo gashaa TikToka, gabar ayadoo gabar yar ah, ayadoo magaciisa cunuga ugu horeeyay ay dhashay ay tahay, hal bil ayadoo jirtaa laga qaatay dhahday. War hooyo cunugeeda ayadoo naaska nuuga umusha kula jirto, ninka markuu kala tageen laga qaato maaliye, yaa lagu diganin? Special hooyadaasaan la hadlayaa oo gabadha ka haysato. Ilaahna ka cabso. Adiga wiilkaada in lagaa qaato ma rabi lahayn, inuu maanta wiilkaada curudkaada in lagaa wato ma rabi lahayn, ama gabadhaada lagaa wato. Laakiin Ilaahay inaad ka cabsatid, Rabbiga Raxmaanka ku abuuray ka cabsatid, gabadhaas cunugteeda hala siiyo. Waa gabar yar teenager ah, maskaxdeeda in lagala haddaa rabtin waalata rabtin waa goonideeda. Ilaahay idinla xisaabtamay maalintaas yowmalqiyaama, wax ku cafinaya ma lahayn. Ayadoo naaskeeda nuugaysa haddaa ka qaadatay, adaa lagu haysa dembigaasna, adaa gees ka leedahay, because cunugaas naaskiis hooyadiisu u baahan yahay. Cunugeeda loo diiday meeqaa dhacday, tiraday ka bateen. Hooyo kastaba xumaatada waxaa hooyole loogu sameeyaa. Ninka hadduu isaga ku furo, maxaa keenay inuu cunug inuu ku dhego? Maxaa cunug hooyadiis haysata, maxaa habarta nafteed oo cunuga wiilka dhashay inay ku dhaganaato? Hooyo waay, ayadana ma rabi lahayd hadday cunuga maanta laga qaato, ma yeeli lahayd. La daawada kole, insha Allah waad aragteen. Ilaahay ha laga cabsado, Rabbi Raxmaanka ee intii loo noqdo Ilaahay ha laga cabsado. Hooyooyinka wiilasha dhalayna qaladka sii galayaan, gabar ooynaysa naaskeeda da-aayo oo cunugeeda u baahan inaad ka qaadatiin, qalad ay idinku tahay. Kow, labaad, wiilkaada ha ku raacin qaladku isagoo kusii jiro, adna ha kusii darsamin. Hooyadaas oo hadda gabadheeda ka haysatana ha siiso. Ilaahay ha ka cabsato, Rabbiga Raxmaanka inaad u noqotid, Ilaahay u noqo, Ilaahay ka cabsaya, gabadhaa cunugeeda sii, towba ka dheh. Cunugtaas masaakiinta oo maanta awood kale lahayn, oohintaas awood ka dhigatay, habeen imaan social media intay lasoo istaagto ummadda ee inay oyso maha wax kale heenin, hadalka hataa ma hadli karta gabadha. Se u joogto way iska hadlaysa, se u joogto way gashane, way ooni.
Marka Ilaahay ha laga cabsan, Rabbi Raxmaanka. Hooyooyinka dhan Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa idinka ka joogtiin, hooyo kasta dareenay leedahay. Hooyo kasta ma rabta inay ilmaheeda laga qaato. Hooyo rabta ma jirto curudkeeda in laga qaato. Hooyo rabta ma jirto inay ilmaheeda ka maqnaadaan. Marka Allah laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ragga Soomaaliyeedna inta saas ficilkaas sameynaysana Ilaahay ha ka cabsadana, ilmaha waalidkooda ku ilaaliya haddaad ku ilaalin kartiin. Haddii kalena dhibaato ha u geysan ilmaha hooyadooda.
Shalay markuu wiilkaadii guursanaya inaad igu dhahday, "Waxaad tahay gabadheeda, waxaad iila mid tahay wiilkeeda." Hooyo, waa ogahay hooyada cunugeeda darteed dunidoo dhan waa ula dagaalami kartaa. Haa, sidaas darteed waan ogahay hooyada si kasta oo ay qalad u gashay inaysan qaldaneen. Hooyo, hooyo, laakiin adiga soo shalay iguma dhihin gabadheeda ayaa tahay? Hooyo, soo gabadhaada miihi? Maxaad igu diidaysaa gabadheeda? Hooyo, sidaad wiilkaada aada ugu damqanaysid ayaana gabadheeda ugu damqanayaa. Hooyo, waad og tahay shalay waxaad ahayd hooyaday, maantana wallaahi alcadiim waxaad tahay hooyaday. Qalbigayga in yaroo xumaan weligay kuuma gelin, kuumana gelin doono. Hooyo, waad i dareemin kartaa sababtoo waxaad tahay hooyo. Hooyo, maxaad iiga xaaraamtimiyanaysaa gabadheeda? Hooyo, ani cadowgeeda miihi. Hooyo, hooyo, cadowgeeda miihi. Hooyo, waxaan ahay hooyadeed. Maxaa xarisi hooyo dhiibu kugu jirto miyaa? Hooyo, masteeda waa jeclahay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo ayaa tahay. Waan ku baryahay, naxariiso gabadheeda, ha ii diidin. Masteeda waa jeclahay. Hooyo, maxaa dareemi lahayd cunugaadi koowaad oo aad dhashay oo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa lagu diido? Hooyo, hooyo, ani cadow miihi. Hooyo, gabadhaadii ayaan nahay. Hooyo, gabar Soomaaliyeed aan ahay. Hooyo, masteeda waa rabaa. Hooyo, hooyo, masteeda waan jeclahay. Hooyo, aniga waa dhalay.
Laga cabsado. Hooyooyinka wiilasha dhalana qaladka sii galayaan, gabar ooynaysa, naaskeeda da-ayo oo cunugeeda u baahan inaad ka qaadatiin, qalad ay idinku tahay. Kow, labaad, wiilkaada ha ku raacin qaladku isagoo kusii jiro, adna ha kusii darsamin. Hooyadaas oo hadda gabadheeda ka haysatana ha siiso. Ilaahay ha ka cabsato, Rabbiga Raxmaanka inaad u noqotid, Ilaahay u noqo, Ilaahay ka cabsay, gabadhaada cunugeeda sii, towba ka dheh. Cunugtaas masaakiinta oo maanta awood kale lahayn oo hintaas awood ka dhigatay habeen imaan social media intay lasoo istaagto ummadda ee inay oyso maha wax kale heenin, hadalka hataa ma hadli karta gabadha. Se u joogto way iska hadlaysa, marka se u joogto way gashane, way ooni. Marka Ilaahay ha laga cabsan, Rabbi Raxmaanka. Hooyooyinka dhan Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa idinka ka joogtiin, hooyo kasta dareenay leedahay. Hooyo kasta ma rabta inay ilmaheeda laga qaato. Hooyo rabta ma jirto curudkeeda in laga qaato. Hooyo rabta ma jirto inay ilmaheeda ka maqnaadaan. Marka Allah laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ragga Soomaaliyeedna inta saas ficilkaas sameynaysana Ilaahay ha ka cabsadana, ilmaha waalidkooda ku ilaaliya haddaad ku ilaalin kartiin. Haddii kalena dhibaato ha u geysan ilmaha hooyadooda. Insha Allah waa idin salaama meel walba adduunka dacaladiis aa ka joogtiin, walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dadaala insha Allah like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka insha Allah.